Meeshaan qabiil ma yaallo. Daahir Malyuun wuu ka aarsanayay, ma fahantay?
Waa se adiga aaminsantaa waa.
Daahir waa fariid wala waa Daahir qabiil, wallahi inuu Daahir inuusan qabiil afku ka dhahaa mooyaane inuusan qabiil kala
May su-aala ku weydiinaa marka.
Yes.
Adiga hadda markaa fiirisay Malyuun iyo ninkeedii Mukhtaar, yaa qaldan markaa fiirisay? Adoo qabyaal xagga noo dhig, yaa kula qaldan?
Okay, ma dhaqanka Soomaalida oo intaan ku caayo adigaan hadda meesha fadhiya oo yaa you boss intaan ku caayo lagu oranayo oo nin ragaa tahay, maa Milyuun ha caayin, adigaa nin ragahe, ma ra'yigaas haddaan aaminsannahay?
Ma adiga maxkamadaaba taaba ka soo qaad, maxkamadaa taabay.
Mise haddaan Idhegeysaan kuu sheegay. Mise haddaan aaminsannahay in aad adiguna gar leedahay, aniguna gar yeelan karo, aad kaa gardarnaan karo, iga gardarnaan kartid, aan dusha lagaa saaraynin qalad, runta haddaan rabno, haddii taas aad Soomaalinimada aaminsan tahay ood leedahay oo nin ragihii naag macaayi karo ay kaa tahay, waa adaga, waa weji kale. Laakiin haddii ay runta laga hadlo, dagaal labadan qof, wiilkaani gabdhihii Habar Hawiye, qole kala Abgaal iyo Habar Gidir ba I think inay ahaayeen baa umalaynaya. Anigu TikToka ma ku jiri jirin, laakiin waan daawan jiray TikTok. 2018ka waan furta, waan fiirsan jiray dadka waxa meesha ka jirana waa la socda, laakiin ma jecla inaan TikTok soo galo. Qadar baa markii dambana ay keentay. Marka gabdhahaas markuu qolkooda galay wuxuu yidhi, "Gabadhaas waan kala tagnay," buu yidhi, "waa walaashay, laakiin afkaan shalay ku ammaanay kuma caynayuu yidhi. Malyuun jambalka waxaa u tuuray Daahir, Daahirna waa caayay, ilkihiisibaa dariiqa laga tuuray, ilkihiisibaa derbi laga tuuray. Anigu hadda Mukhtaar heshiis lama ihi, because gabdhahan sida shaahay u cabaayay aan naca oo muddo maalin ku qurinayo single mother-adaa baan ku nacay. Laakiin fact-iga marka laga hadlo, cayda Malyuun baa bilowday, waxaana u sabab ahaa Daahir. Ninkaanuna Malyuun kama xanaaqeyna, wuxuu ka xanaaqay waa Daahir Calasow. Waa marka runta laga hadlo. Okay, sheekadii markay dhoobo walaaqa, Daahir qolkiisaan galay hameen, markaasaan waxaan ku yidhi, "Gabadhan dhiiqada aad dhex gelisay maa ka qabatid?" Marka meeshan waa la kala aarsanayaa. Haddaan dembi maalin kaa galo, waxa weeyaan dembigiibaad adiga ciil baad qabtaa. Marka Daahir ciil buu u qabay Milyuun, dhinacna qabiil buu tusaayey oo waxbuu tusaayey.
Okay, boolkan soo saarayna maa Malyuun. Aniga waxaan aaminsanahay oo aan dhegaystay markuu ugu horreysay.
Qof kasta soo saar, qof kastaad jeceshahay soo saar. Aniga idea-daydana waa ka hadlay, aan arkay dadkii aan soo qabtayna.
Adiga marka waxaa aaminsan tahay inuu Mukhtaar oo sheekadan oo laga gardaray aaminsan tahay, saasa u fahmay.
Nacam.
Waxaan sameynayna marka dad xog ogaala oo barnaamijkan soo qabsadaan jeclaan lahayn In ma arkin ishaga ay soo qabsadaan.
Soo qabo.
Bal gacanta soo taagta dadkiina xog ogaalka ah oo kiiskan.
Laakiin haddaba hal baan kuu sheegayaa, qabyaaladaystaa tahay intaa naag waalanoo Hawiyaha soo qabatid.
May, ma lagu cayna, cid ku caynaysa ma jirto, cay ma jirto.
Shaqan kaa dhiganayaa maca YouTube meel walbaan kugu caayaya baalaan kaa.
Maya, cay ma jirto maad.
Hadda Malyuun ha lasoo qabta. Aniga asagana uma eexana, iyadan uma eexana, barahaasna anigu kuma jiro, laakiin dadkii dhagaystayaalaan kamid ah. Waa mahadsanta, hoosa kaaga tega Malyuun soo qabta.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mahadsantahay.
Mukhtaar kow uu ka sheegay, I think inuu qol Hawiye ahaa.
Maya, qol
Dad badanoo iiga xogogaalsana way jiraan gabdhaha.
Kolley hadda labada gabdhoodba way hadleen Maamalyuun, waxayna caddeeyeen inuu isiga oo sheekada bilaabo. Taas waa qanacda malayna.
Meesha gacan bidix baa ka jirta Soomaalida. Hawiye keliya maaha, Soomaalida kale soo qabo.
Ani hadda labadan ciday reer yihiin xataa ma kasaay.
Hawiyaha baad soo qabatay inkastoo.
Maya, wallahi bilaa labadan gabdhood reer yihiin xataa ma kasaani. Soomaali cidda kii ma kasaani.
Dhegeyso, dhegeyso, aan kuu sheegay, labada gabdhood baan aqaana, labada gabdhood waa Hawiye kow dheh. Hawiyana ceeb maaha, waa qabiil. Waa kaa qaadna macaanta soo.
Hani Shire qolkeeda waa sama, Hani Shire saaxiibtay waay, waaba kasaaba. Haye, ku soc Maamalyuun.
Marka waxa weeyaan, haddaan dadka baraha bulshada ku jira aynu nahay dad islaamana aynu nahay, Malyuun dhinaca aakhire ma noo gelayso, Mukhtaar dhinaca aakhire ma noo gelayo. Reasonka anuu dadka su-aalaha u weydiin jirayna, su-aashan caawa anaa kuu keenay. Malyuun meesha ma jooginin, anaa keenay, qadartaana meesha hadalkaa keenay. Marka maadaama anigii aan wax arkay oo anigu aan leeyahay, anaa dhagahayga iyo indhahaygaba ku maqlay aan leeyahay, haddana saasay tahay iskuma kalsoonaanina. Waxaan iri bar ummadaha kalena bandhig saasoo kale hameentaan qol usoo furtay baan waxaan ku idhi labada qof. Marka gabdho badan oo nooc walbaba la Soomaaliyeed oona oran karin maanta qabiilkaas Bay ahaayeen aanan dhihi karinin. Baa ka hadlay. Isaaq baan keenay, Raxan Weyn baan keenay, xataa labada dhinacoo wiilku kasoo jeedo, gabadhuna kasoo jeedo, wax kastaa ka imaan kara. Laakiin dad badan oo aan meeshaas keenay, exactly sidaan anigu u arkay bay uga hadleen. Caawana waa hameyn adigana iyo anigana.
Ani caawa cadda Maamalyuun, caawa aniga waxaan kuu keenaa inuu isiga qaldanayo kiiskaas. Cid walba soo qabo, waxaa hoos joogo faarka dhigli.
Adiga maxaa Fiiri adiga.
Fiiri.
Fiiri.
Ragga Faarka duubaa joogo, fiiri ragga faarka.
Adiga Maya, fiiri adiga, ifiiri. Boosow, runta markaan kuusho, horta wiil dhallinyaraa baa tahay, laakiin bahashu waa ku harsata.
Maya wallahi, fiiri.
May.
Aniga hadday harsata qabyaaladu, maxaa qolkayga Soomaali dhan isugu keen? Ii sheeg.
Way ku harsata. Idhegayso, hameenkii dhaweyto oon qolka ku wada jirnay oo uu hadlayay ninka la yidhaahdo Maduusha, horta hameenkaasaan ku arkay inuu bahashu ku harsatay. Caawa marka aniga su'aalaha iga weydiinaysay, dadkaad ka hadlaysay dadka yagay ahaayeen markaa runta kuu sheego, laakiin dhinaca aakhira ma ii gelayaan. Caadiyan baan u wada sheekaysanaynay, laakiin bahashu way ku harsata.
Kow.
Meeshay qabyaalad kaa
Maya dee, adiga haddaa iska shakisay, Maamulyuun.
Ma Please, please, hadal lama wadaage, anaa la wadaagaaye.
Shakigaa wuxuu yahay, fiiri.
Bahashu meeshay kaa harsatayna waa laga fiican yahay. Anigu dad badan oo Hawiye ah oo aan saaxiib la ahay way buuxaan, samaada garanin. Dad aan runta wanaag naga dhexeeyo, runta aan saaxiib ku nahayna way buuxaan. Weligaa iyo Allaha, wiil dhallinyaraa baa tahay maanta, anigu ilmahaygaad la eg taha. Bahashaas waa bahal xun, qabyaaladda la yidhaahdo.
Okay.
Ka sheekee.
Maxaa aniga maya de maya, mawduuciyaa bedelaysaa, moogtahay? Fiiri.
Dhegeysa maya.
Ana hadda fuustay kusoo riixaysa inaan qabyaaladista ahay.
Maya, waa taha, you are.
Oh, maxaan ku ah marka? Waa ii sheeg, maxaa
Because waxa aa ku tahay, waxa ku tahay Milyuun waa in adeerta waa u hiilin kartaa, maahana wax walba u samayn kartaa, waa gabadhiinni. Ma kuu diidaayo inaa u hiilisid, waa kuu ogolaha. Gar iyo gardarro xataa waa ugu hiilin kartaa, laakiin wax maantayto aad naar ku geli kartid waa samayn kartaa, laakiin waxa fiican maanta inaan gartu laba qof ka wada qoslinin aniga.
Okay, Soomaalida mu okay, Soomaalida mu gar dhiganaa marka waa he. Hadda gabar waxaa saaran, gabar Isaaqa meeshaan saaran. Fiiri, gabar Isaaqa hadda meeshaan saaran.
Inaan Labadeenuba dadka weydiino, dadka xaba qaar lasoo qabto.
Hay.
Qalin iyo
Ma cidda arta kuusoo qabana, cidda artadan kuusoo qabana, waxaan ku tusinaa.
Maya, Wallaahi qofna meesha, qof meeshaan aan ka garanayo wallaahi ma jiro.
Aniga maya, aniga waxaan hayaa, fiiri Maamulyoon, waxaan hayaa deeply Waxaa la keeni karaa ani faarleyda dhan saaxiibaa lahay, dadka codadka duduuba dhan oo ma arkin oo qolal ku wareego hoosay joogaan, way soo qorayaan, waxay leeyihiin yaa hor bilaab dii la dhaho faartee lagu keenaya daqiiqadii oo markan qofkaas hadlay, qofkaas xilligii wax qabanaysay.
Aniga maalin walba waa la eedeeyaa. Malyuun Maalintii aan weydiiyey, idhegayso, faarka in la keenayo waa ogahay, weliba Facebook xataa laga soo saarayo. Maalintii aan weydiiyey oon idhi Cali Mahdi iyo Caydiid ma tiri ayagoo qabri ku jira Caydiid ba Cali Mahdi fuula ma tiri? Malyuun waa inkirta, ma oranay tiri. Waxay tiri aniga waxaan caayay tiri Saado oo aan ugu hiilinayay Magool iyo Cabdullaahi Yusuf miyay tiri, arono, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aan mataqaana Caydiid ugu hiilin, labadaas qof baan caayay tiri, laakiin way inkirta. Markii dambena waa la keenay cajaladii. Marka dadka wax duuba inay keenayaan waa ogaha, soomaada fahminin. Laakiin waxaan kuu sheegaa annaga intayna
Okay, Amiire Jaamac sii marka iyada laftigeeda.
Hadda laba qof baa lasoo qabtay, labadan qofna warayso.
Okay, Amiire Jaamacan ku hormarayna marka, Amiire Jaamacaye.
Ha walaa, horta anigu barnaamijkiina markii aan soo qabsadaan imiisa ulamaan socon, laakiin waxaad leedihiin Mukhtaar iyo yani Malyuun baad ka wada hadlaysa, Malyuun Roble inankii inantiis qabi jiray, yani midkee yani ku horreeyey sheekadii inay sidan noqoto? Dee dhiiqadii wixii aynu la soconay, soo maaha?
Sax.
Ha, horta anigu labadaba waan ogaa. Soo xaqiiqatan markaan run ka hadlo, waxa ku horreeyey sheekada yani oo bilowgii bilaabay Mukhtaar. Ilaahay haddii aan Ilaahay hortii u hadlay, yani anigu Mukhtaarna ima xigo.
Waa gabar Isaaqa gabadhan.
Yani Mukhtaarna aniga ima xigo, yani Malyuuna ima xigo, waa laba qof oo de social media un de aan muxuu ahay isku naqaano daasi. So laakiin waxa Mukhtaar baa sheekada bilaabay, xataa furitaankii la furay Malyuun iyadu kamabay hadlinba, Mukhtaar baa sheekada yani ilaa furitaanka sheegay. So de waxa weynu wixii dhacayna waynu wada ogeyn dhammaanteen, dee qofna kama qarsoona. Marka yani bilowgiis Mukhtaar bay sheekadu ka bilaabmatay.
Okay, aad umahadsan tahay.
Furniinka inuu Mukhtaar bilaabay amba waan sheegay.
Inuu isagu
Laakiin caydaa laga hadlaya, yaa cayda bilaabay?
Isagoo qolka saarnoo furiinka ka hadlay inuu tabaraac Maamalyuun isla qolka uga tabaraacay.
Rabaa.
Intaasaa la rabaa. Aniga qof kasta dhinaciisa aboor baa iskale, waxba igama gelinin.
Intaas waa. Ileen fiiri.
Laakiin haddaa hadda tirahdaan Mukhtaar, anigu waxaan maqlaayey, anigu waxaan dhagahayga ku maqlaayey baa qiyaamaha lay weydiiyaa. Qofna mas-uulka ma ihi.
Sax.
Laakiin anigu waxaan idhi, afkayga la taagnaa, furniinka Mukhtaar baa bilaabay inuu sheego oo sheegay gabadhaas waa kala tagnay, walaashay ah, mana caynayo inuu yidhi. Cayda inay Milyuun Roob la bilowday anigu intaasaan ogahay. Qof kastana waa iga ra'yi duwanaan karaa oo qof kasta meel buu wax ka maqli karaa. Go ahead, qof kalaa haray, qofkaana warayso.
Ta anigu cayda qofkii bilaabay markaa moogin, laakiin waxaan ogaa inuu Mukhtaar sheegay inay gabadha kala tegeen iyadu, laakiin ayna sheegin inay isfureen iyo in kale. Soo ma
Furniinka 100%, ha 200%.
Anigu laakiin waxaan ogaa Malyune.
Malyuun waa kala tagna, waa beenta.
Malyuun waan kala tagnay inuu sheegay. Markii dambena iyadoo socoto baan ogaaday.
Taas caydaa laga hadlayaa. Cay maaha taas. Moogtahay, furniinku cay ma ahan, laakiin yaa cayda bilaabaa laga hadlayaa.
Sax. Soo yohobas inuu qof soo qabsado ogaa sheekadaasoo dhexdhexaadka ah. Libaaxaday soo qabso, sister.
Kacab baa fadhiya, kacab oo shaydaanoo aniga inacib baa fadhiya. Ku soco, wax fiican kole sheegi maysidi.
Wallahi. Mse kuma necbi, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay, horta mar walba waxaa loo baahan yahay sidee wax yihiin inaad ka hadasho. Horta adii Yubosa halkan ku sheekaysanayay, sheekadii intaba waa la socday, wuxuu kaa wareysanayay su'aalihii intaba jawaabaa dhiibaysa. Markii aa usoo jeesata dhankaada, labada qodob waa kala qaadaya. Marka aa usoo jeesata dhankaada, Yubos wuxuu isku dayay inuu ku leexiyo. Yubos waxaan ku leeyahay in adeerow, adii iyo maamada waa sheekaysanayseen, sheekada si u socotay baash wax lagu wado, hoos baa idin tegi doonaa, sheekadiinna isla wadaaga. Waxaan rabnaa mar walbaba sida waxii jira inaan kaa wada hadalno. Maamalyuun hadalkeeda waxaan ka dhadhaminaya waxay tahay in adigu shaqsi ahaantaada iyo boos ahaan ah inay qabiil kugu salaynayso oo nin jeclays kugu jiro. Marka inaa iska meel tirto aa iska tirtirto adaa lagaa rabaa. Yubos maqal ma jiraa? Tan kale oo gabadha, tan kale waxaan rabaa oo aan usoo laabto hadalkii, ma fahanteen Yubos?
Maxay dhahay? Way tabaraaci, waa maqnaay.
Ma ku tabaraacin sida xaqiiqda ang maqalkada. Qolka waxaa soo galnay Maamuliyin iyo adiga isku wareysanaya, su'aala baa weydiinaysay, su'aalihii way kaaga jawaabaysay. Hadaladeedan hadda waa ka dhadhaminaya. In adeer marka su'aalaha adig ay kugu imaadeen, baashu ha rogin, meel kale ha ogdin, sida saxda ugu jawaab. Waxaa rabaa arrinka Mukhtaar iyo arrinka Malyuun. Niyo mar walbaba wiil iyo gabar hadday isqabtaan, mar walba waxaa gardaran wiilka, taasi war kama taagno. Marka su'aalihii aa noo wadeen oo aa iswareysanayseen, maamadu su'aalaheeda inta way ka jawaabaysay, adigaa laguu soo dhigtay toobiga ha gedinine. Ina adeerow, su'aalaha sida saxda ugu jawaab.
Fiiri, war aniga sida saxdaa baan uga jawaabay wixii aan sheegay.
Okay, intaa ogtaa marka jawaabtay, hoosaa fadhiisanaynaa. Waxaan rabnaa waxay tahay marar badanaa lagugu eedeeya, dad badanoo kugu eedeynayana waa arkay iyo baso dhinacba u jaranjarta, dhinacba saas. MS ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa, Kacab waa joogaa.
Okay, hadalka u faahfaahi sida saxda. Adi iyo Yubos waa isaysateen, ma fahmaysaa? Marka topiga yaa la bedel oo halkaas loo
Maxaan faahfaahiyaa, Kacabow? Naara afuuf baa weliga ahaan jirtay, caawana naara afuufnimadii baa wadaaye. Maxaa anigii isku haysanay iyo Yubos? Maxaa isku haysanay? Yubos wuxuu rabay sheekada inuu Daarood keliya ku socodsiiyo, waana la fahmay. Aniguna iyagii baan soo dhexgeliyey. Marka inaan labada dhinacba xag jir laga noqonina, labada dhinacba dhiiqada ku dhex jiraanoo la duubto, anigu waa rabay. Kow, marka su'aalaha iyaga markuu sheegayay wuu qoslayay. Su'aalihiini markaan soo jeediyeyna wuu xanaaqay oo wuu galgashay oo been buu sheega. Marka maxaa leedahay?
Anigaba fiiri.
Mana difaaci karo inaan ka hadal badnahay, waa ogtahay.
U jawaabaysa kumana dhihin beera sheegaysa. Aniga maxaa beera sheegaysa leedahay?
Maanaa been sheega? Anigu waa ka cabaaba i yaqaan inaan beenta aqoonin.
Way ka cab, waa wareersanya adiga. Waxaa wiilka waxaa waaye.
Wallaahi Kacab inuusan wareersanayn, qabyaaladu intay oroday buu Sayna Macalin iyo wuxuu u kala hiiliyey Khayre. Waagaasaan dirirnay anigu.
Naagaha waa necib yahay Kacab, naagaha lama tuso. Marka hadda haddii xoogaa sii joogana Milyuun Rooblu kusoo jeesanaya marka Kacab.
Kacab waa wareersan, walaa caadi u wareeray.
Maya walaa, sheekada meel fiican inoo maraysay. Waxaa rabnaa hadallo badan inaan idinka qorno. Waxaan u baahan nahay
Waxaa rabta inay Daaroodka lagu socdaa rabtay, saa sameeya.
Maya, ma doonayno. Ma way kaa soo dhamaatay, waaba kuu sheegay Milyuunay, way kaa soo dhamaatay arrinkaas, way soo dhamaatay. Hadda marka dhankaana usoo jeesanay Yubosa, waxaa rabnaa inaa maalmaha asaga Media noo joogo.
Inuu hadlo.
Kacabo, mana maqlaysaa?
Yubos.
Fiiri.
Isdifaaca jooji, in adeer, isdifaaca jooji, meesha waa nagu matalaysaa.
Fiiri, adi meesha waxaa lagu soo saaray aniga hanala aadin meel aan ma arkin isheeg oo aan la aqoonin.
Sax weeye, sax buu
Dadka lasoo qabanayay.
Isdif.
Mafahant? Fiiri. Fiiri, meeshaan waxbaa lagu weydiiyey, kiiskan maxaa ka ogtaa lagu dhahay. Waxaa ka ogtaa noo sheeg. Haddaad wax ka ogeyn hoos iska tag, wareer maba jir mogta adiga. Macnaha aniga iyo maamuliyinba waa kaa weynahay, jambalna noolama tuuri karo. Wax kale miya haysaa?
Bravo, free.
Wixii lagu soo saaray uga jawaab dadka, haddii kale iska tago.
Okay, bravo, waa sida raganimada leh ee baasha aa ujeedinaysa, waaba jeclahay niyo. Horta haddii aan ka jawaabo, waxaan ku leeyahay mar walbaba Malyuun iyo ninkaasi horta mar walba asaa qaldan, oo sida saxda ninka ragga iyo dumar haddii isqabsadaan, ninka unbaa qaldan. Mana wanaagsano qof nin rag xaaskay kala tageen inuu gogashiisa ka hadlo, maantana aa falaaqaysiin maba qabo. Marka adeer macaan, hoos baa kuu tegayaa, hooshiina wata, toobigiina qofka u tabarraacaysiin u tabarraaca, holihiinana wata. Walaale, jira jooga.
Aada ku salaamayna warka, aad iyo aad.
Maasha Allah, may waa runtiis. Horta hore ilaa iyo xadkaas laysku dhoobo walaaqday waa runtiis, waa ceeb, laakiin way dhacdaa, wax kasta adduunka way imanayaan. Marka waryaa, ninkii Kacab ahaa, ma Rabadaankii baa soo socda ma shacab malaa? Maasha Allah, ninkii waraa habeen dhaweyd waa imaagayay, waa dhaweyd way karbaashayay. Marka ma waraa ninka waa kora.
Maya, Kacab waxaa waaye wiilkii qabshaxsada waaye, maxaa la curadkiisa waaye. Marka hadda waa weynaaday.
War Qabshaxsada shaqo male, waryaa, ka leexo, ka leexo.
Wiilkiisa waa dee qabshaxsada dhal mugd.
Seebuu qabshaxsada u dhalay? Waryaa, shaqo male, waryaa. Waraa sheekada ma masaajidka ceerta.
Oo had saas maba ku ogtaaba adiga. Dee qof wax og ma tilmaa Milyuune, dadka ilay baraha bulshada maba taqaanidba, Kacabaa lagu soo qarna.
Waxaa rabtaa inaad hooyo caydid baad rabtaa, inaad hooyo soo qabo, soo qabo, aad hooyo, inaad hooyis caydaa rabtaa.
Maya, hooyo macayna, laakiin Kacab aabihiis waxaa waaye qabshaxsada waay no, haddaad ogeyn.
Aabihiisna weligay ma maqal.
Adi aabihiis ma kase? Anaa kasaaya dee, weydii adi. Anoo qabshaxsada gudha wiilkeyga waay.
Aniga Aabihiis mu aha qabshaxsade.
Ha.
Qabshaxsada maaha aabihiis wiilka. Ma ahan Aabihiis qabshaxsade.
Jamajesta soo qabsatay ay.
Waryaa Yuboso.
Ha.
Horta meeshaada joog, Malyuuna salaamaya, maa Malyuuna waa ku salaamay walaashay Malyuune, maama adoo ka
Waa kaa qaada.
Waa ka cabsanay miya, maadaama maama dhihi karin?
Maya, maya, maya.
Aniga
Gabdhaha aniga waa jecel yihiin, igu darmaysa.
Horta fiiri, maa Malyuune, ani isku bay'ad meen, dadkana isku bay'ad ahayeen, inkastoo isla joogeen social media. Laakiin marka aniga waxa waaye gabar hooyadeed jecel ah, iyadana hooye ah, marka maamanimadaba sharafaan u aqaanaa, saas daraaddeed waa iska sii horumarinaya. Yuboso walaalow, anigu wax kaluma soo qabsan, mana rabo reer inaan falaqeeyo, isna ma business. Hadda dhawaa shaqa ka imaado, waa daalanaya. Laakiin beesha Mursadaha marka qof kamida ka hadlaysid niyo baabuurtaasina ani isoo marisid waa because say usoo kala horreeyeen social media, usoo kala horreeyeen waa aqaanaa mafahant?
Legend, I know you.
You know me, maamulyo iyo Dabcaseer ma yaqaanaan, anaa ayaga aqaan laakiin.
Ah, maya, inay ku kasaamado waa macquul waa, laakiin qof
Mama, anaa ayaga aqaan, maasha Allah. Horta meesha iska weyn maayo, wixii gala kama soo noqdaan, laakiin don't worry. Waxa waaye niyo Kacab iyo odaygan hadda naga xiranoo mataqaanaa qabshaxsadaa, Kacabaa caansan haddii caannimo wax tiris oo social media kusoo horreeyey.
Masaajidka ciyaarta ka dhaafa, masaajidka ciyaarta ka dhaafa jamaacada.
Waa sidee tahay, waa sidee tahay walaalkay.
Annaga Kacab fiiri, qabshaxsade, maxaa la ii sheege, Kacab aniga qabshaxsadaan ku bartay. Qabshaxsada markaan weydiin wuxuu u dhawaa wiilkayga oo daacada.
See ugu barat?
Kacab iyo oraya i dhegeyso, maama waa ku baryaa, ii aamus. Kacab kow dheh, dhalinyaradii wiilkan yarkaayoo la yiraahdo magaciisa Mawliid oo reer waqooyiga ah, Dabshid iyo Deeq Geesood iyo waa caruurtaydii. Runta markaan kuu sheegay, Qabshaxsade asaga oo Maxaa la oran jiray?
You're right.
Bishaaro baandamiyaa la oran jiray.
Maamulyuun anaaba ku siinaya qabshaxsade. Ma xasuusataa markuu Kheyre imaanayay Biljamka?
Barabiyo.
Wuu duubaya, waa shil duban.
Barabiyo markaas soo
Maalintaas asigoo shilka baabuur sii saaran oo Facebook live soo galay maalinta ugu horreysay, laakiin nin cod dheer oo de active oo codkaa.
Oday Ogla, soo dhawo.
Ma fahamtay? Kacabna waa nin soo daraadhacay.
Maya, ninkaas waxaan ku bartay Asaga iyo Bishaaro baan bartay oo gaari isla saaran oo siyaasadaha dadka u ordi jiray ahaayeen. Saasaan ku aqaanay.
Bishaaro.
Laakiin markaas
Absolutely, gabadhii ma jeerteen. Yes, you're right.
Majeerteen maa, Leelkasay ahayd gabadhaas iyo asaga safar isla aaday. Haddana waa siyaasad bay labaduna u ordaayeen. Kabacdina waa ka horreeyey ninkan yar iyo daadan yaraanta ku diidaynin.
Maya, Yubos ama Malyune wuxuu yahay dhalinyaradii Daarcalku iyo Faranka ay ahaayeen dhinacaas, laakiin
Kasoo Anigu kuwiina xadxadi jiray oo cajaladaha iyo guran jiray oo YouTubada ku
May, wallahi weligii aniga YouTube iyo waxaas dhaqmi kara ay nabin ani.
Tuugadii yaryarka ahayd weeye, laakiin wuu kaa caansanaa ninka la yidhahdo.
Kacab, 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 anaga meesha ka qaraabanayna ma ka qaraaban jirin maad ay wiilkeena ahay maad.
Maya.
Walaa wiil yar ahaa walaa anagteena way ogtay maamulin waxa waa ishaga jamaad jasto ogtay laftigeeda.
Gabadha
Kacab anaga meelaha gelayna ma geli jirin isiga maad. Qabshaxsadaa qabshaxsadaa wada jira maad wiilkayga.
Aniga maanta kuma garaacayo, Maamulyuun kuma diraay, laakiin aniga waa ku ogahay macnaa ku
May, cunugan TikTok wax qumanka hadduu weynayahana waa kuwii waa carruurta lagu shaqaysan jiray. Wax weeye hoosta koomanka lagu caayi jiray wey koomanku dhigliyaasha
Hadda waa la saaxiibaadkii somaa yah.
Aniga?
Midda kale ciyaal baa kala go'ay Maamulyuuney.
Maamulyo horta maamulyo dhiiqa socoto waaye. Maam Faranka igu dirtay qofta qof dabi ya ma walaa maam Faranka hadda igu dirtay mogta adiga heshiis ahay maam Faranka blog dhan ku madaxeeda lay saaran ma.
Faranka kuma dirin, adaa doqon ahaa. Sababta waxa weeye qolkaaga qof saaran baa waxaa amar kugu siiyey inaad dejisid.
MSS.
Maya.
MMS, MMS, haddana boom, haddana boom.
Haddana Been baa baratay, fiiri.
boom.
Horta maam Maamulyoon mistaqaanin oda Ogle.
Ogle maxaan soo aqoon ciyaalka xaafadda.
Maamulyoon legend waay, maxaa isku naqaani waay. Maamulyoon waxay ahayd dadka ugu horeeya oo business sameeya magaaladan. Maamulyoon
Ogle xataa waagi hore way caayi jiray, soo ma ogi dadkii caayi jiray.
Maamulyoon.
Alla Maama Malyuuney, Maama Malyuuney, waagan Ogle iyo Cabdiqaadir Boos iyo muxuu ahaa Bashooli igu goobta haddaa joogi lahayd waa ii helin lahay. Laakiin waa igu Ya.
Maxaan kugu heli waay? Anaa kaa wada celin lahaa. Waa hadalla. I'm sorry.
Waxadalla waxadalla, laakiin gabarkaadisa
Horta weligay anigu waa iska nabaayaaye, weligay Oglo i caayi horta ma arag kow, laakiin Cabdiqaadir Boos waaba inta la igu soo diray buu asagoo xiimaaya dabca inuu cashara igu fuliyo, asagaan ku fuliyo magacyaanu bixiyey. Marka waagaasuna wuxuu ku fiicinaa exit buu ka baxay, waa dambe iguma soo noqonin.
Hadda waa heshiina.
Habeen dhaweeto qolkan Ubos, habeen dhaweeto qolkan Ubos soo maahan qofkii soo galay soo Cabdiqaadir Boos Ah, ma habeenkaasaa ku xigtay Maamulyuun wuxuu yidhi su-aalaha maba joojinayse, maxaa su-aalaha u weydiinaysaa?
Asigu ahaa.
Maamulyuun baa gabata because dadka baqaya su-aalaha la weydiiyaa. Marka marka maasha Allah.
Hadda Ogla laakiin wuxuu ku fiican yahay waa nin ka soconaya wax walba uu yiraahdo, wax walbana foofan uu yiraahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa boqor raaligelin qurux badan.
Ogle talent buu leeyahay, Ogle talent buu leeyahay, asagana maaqaan miyaa la daara Oglena asna waa sixiran.
Waa la sixray, waa la sixray, ha, waa la sixray.
Waa sixiran yahay qofna.
Kenya loo tegay odayga.
Asiga Kenya adama lasoo naanaabay.
Waxa weeye cunugaasi wuxuu lahaa talent fiican. Anigu I don't know wax talentigiisa ku dhacay, wiil wax
Wuu saaran yahay, waa tahay de macaani, waa macaani walaashay gaclo.
Yeah.